Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid ah Deni oo cudud ciidan kaga yaabsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, fariin hanjabaad ah iyo dowlado xiisadda Puntland soo farageliyey, dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo Israa'iil darbaxsho ku ah, fashilka Somaliland iyo istaraatiijiyadda Muqdisho oo guul ku dhow, Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan qaraar ku dhawaaqay iyo heshiis uu la gaaray xubnaha ugu awoodda badan mucaaradka qaarkood, Axmed Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiisanaya, isku soo dhoweynta labada dhinac iyo qodobo xasaasi ah oo laga doodayo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo u hoyday Iiraan kadib dharbaaxyo kulul oo lagu dhuftay muddadii dagaalka Bariga Dhexe uu soconayay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foole. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Maamulka Puntland Siciidana uu hogaamiyo ayaa bannaan ka keenay maanta cudud ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga yaabsadeen, iyada oo lagu guda jiray dabaaldegga maalinta 1da Ogosto oo ah 28 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Ayaa waxay soo bandhigeen hub, gaadiid culus oo dagaal iyo ciidamo tirabeela, waxaana arrintaas laga dhex dheehday fariin hanjabaada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku socota. Gawaari dagaal, sugaga, shilkayaasha, cabadbilayaasha, ciidamo tababarkoodu sarreeyo iyo kuwo kale ayaa jidadka waaweyn ee Garowe lagu arkay maanta, kuwa warbaahinta loo soo bandhigay. Taasi waxay ahayd fariin lasoo dhex marinayay baraha bulshada oo dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu socota. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa halkaa ku muujiyay xuduudiisa ciidan iyo sida uu ugu diyaarsan yahay inuu dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan qorshaha ay maagantahay isaga caabiyo. Waxaana soo bandhigay ciidamo markaasi loo muujinayay inay yihiin kuwo ku filan difaaca Puntland iyo qarannimada, waxa iyagu ay ku sheegeen oo maanta ay ku andacoonayeen. Arrintan dabaaldega ayaa waxau ku soo aaday xilli xiisad xooggan ay ka dhex aloosan tahay maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, taas oo gacan ka hadal kusii siqaysa. Waxa ay soo bandhigeen cudud ciidan oo ay sheegeen in difaac ay ugu filan tahay maamulka Siciidani, iyagoo uu u dabaaldegayay 28 sano oo kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulkaasi. Xogtu waxay sidoo kaleeto xaqiijinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada halkan u sugan ay in badan ka awood iyo tiro badan yihiin kuwa maanta lasoo bandhigay, islamarkaana dowladdu isku diyaarinayso faragelinta maamulkani iyo xukunka oo Siciidani la weydaariyo. Waxaa jira dowlado shisheeye oo ajaanib ah kuwaas oo xiisada soo farageliyey, islamarkaana siyaabo kala duwan iyagu arrintan ugu lug leh. Maamulka Siciidani ayaa xogaha la helayay waxay daha ka rogeen inuu ka goosaysto dowlado kale oo qaarkood taageero ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaalaba siinaya. Agab ciidan oo kan dagaalka u badan ayaa maamulka Puntland loo soo daabulay toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo gudaha Puntland soo gaaray. Dhanka kalena taageero dhaqaale ayaa kasoo gaartay dowlado kala duwan oo kuwa Carbeed ay ugu horeeyeen. Imaaraadka Carabta ayaa xogtu muujinaysaa in kaalinta ugu weyn ay ka qaateen arrinta, iyagoo maamulka Deni ku taageeray dhaqaalihii ugu badnaa oo malaayiin dollar oo dagaal uu ku gelayo, kadib markii uu hordhigay arrintan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana uu sheegay xukunkiisa in loo soo dhigtay lagana tuuri rabo, taas oo markii hore Imaaraadku ay ka meermeerayeen taageero maamulka Deni ay siiyaan iyo in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caabiyaan, balse ugu dambeyn ay ku taageereen dhaqaale malaayiin ah oo sanaadiiqda loogu shubay, kuwaas oo doonaya xilligan inuu ku dagaalgalo. Waxaa kale oo macluumaadku ay xoojinayaan in diyaarad weyn oo nuuca xamuulka agabka militariga qaada ay Boosaaso kasoo dejisay maalmihii tegay gaadiid dagaal iyo hub tirabeel oo Siciidan iyo maamulkiisa soo gaaray. Dhanka kalena ay jiraan hub liisaanad loo soo dhexmariyay dowladda Itoobiya, kaa oo lagu wada saacadaha soo aadan in Deni iyo xukuumaddiisa uu soo gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo aysan soo bandhigin xuduudda ciidan ee gudaha Puntland ku leedahay, haddana dadka xogaalka waxay ku macneynayaan inay tahay mid aan wax badan dhaamin ama ka awood yareenba haddii aysan ka badnayn midda Deni uu soo bandhigay ama uu ku faanayo xilligani. Waxaase kasii xeeldheer istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay ee dagaalkaas guud ahaantiiba la xiriira iyo qorshaha kama dambaysta ah ee la doonayo in maamulka Deni lagu soo gunaanado. Fariintaasi waxay ku soo aaday iyada oo dabaaldega lagu guda jiro, dhanka kalena maamulka Siciidan ay muujiyeen inay yihiin kuwo markaasi nabad iyo xasilooni haysta, balse dadka qaar ayaa Siciidani uga digaya inuu qaado tallaabo ciidan, taas oo isaga carqalada ugu weyn ku noqon karta.
Waxaa ugu weyn waxyeeloobayan ay tahay xukunkiisa maamul ee markaasi muddada dheer uu kusoo naaloonayay. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay ku andacoonayso inaysan wax dulaan iyo dagaala midna u diyaarsaneyn, haddana maamulka Siciid Deni ayaa isku dayay qorshe ciidan oo kaga hortagaya tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kaga imaanaya. Siciid Deni kal hore ayuu wacad ku maray inuusan ka labalabahin iska caabinta dowladda Soomaaliya iyo inuu qaado tallaabo ciidan, islamarkaana ay tahay mid uu go-aan ku gaaray, sida laga soo xigtay saraakiil ciidan oo lagu wargeliyey waraaqadaha amarada lagu siiyey istaraatiijiyadda baaxadda leh ee la doonaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ka amar qaata gebi ahaantood baa lagu soo afjaray, sida Siciidan uu go-aanka ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Inkasta oo diiradda uu saaraya ayna tahay halka uu dagaalka inuu ka bilaabo doonaya hogaamiyaha maamulkaasi, haddana dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay ku sugan yihiin magaalooyin kala duwan ee Puntland sida Garowe, Carmo, Boosaaso, Galdogob iyo kuwo kaleeto. Waxaase la filayaa in awoodda maamulka Deni Gaalkacyo laisugu geeya halkaas oo uu doonayo dagaalka ka bilowda in weji kale loo yeelo si ay ugu suurto gasho inuu iska difaaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, cuduudda ciidana Deni uu soo bandhigay waxay ahayd mid dad badan ay la fajaceen, sababtoo ah hubkaas iyo awooddaas lagu tuhmi mayn, inkasta oo ciidamadii awoodda gaarka lahaa PSF iyo kuwa Danabba ay garabkiisa kol hore ka baxeen, dowladda Soomaaliyana ku biireen, halka xoog deegaankuna ay wehelinayaan. Waxaa la filan karaa markasta xiisada labada dhinac oo sii kororta iyo dagaal fool ka fool ah oo dhex mara Puntland iyo dowladda Soomaaliya ciidamada taabacsan ee gudaha deegaanada maamulka ku sugan, iyaga oo isla halkaa ka soo jeeda. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaana. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaaday tallaabo dharbaaxyo ku noqonaysa Israa'iil. Fashil horle ayaa soo gaaray Somaliland iyo qorshihii muddooyinka ugu dambeeyay ay ka shaqeynaysay. Istaraatiijiyadda Muqdisho ay adeegsatay waxay kusii dhowaanaysaa dhanka guusha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowra oo looga hortagayo doonista Israel ee dhulka Somaliland ee markaasi ujeedka ay ka leedahay. Waxa uu ka dhawaajiyey in xoog iyo xeeladba midii ay u suurta gashay ay adeegsan doonaan, islamarkaana aysan ka labalabahin ka hortaga Israel iyo doonisteeda. Madaxweynuhuna waxuu hadalkiisa raaciyey in Israel meel kasta oo ay tagto dunida ay tahay mid aan laga saarin. Tusaale ayuu usoo qaatay buuraha Golan ee dalka Suuriya iyo dhulkii Sinai ee laga qabsaday Masar, inkastoo awood looga saaray Israel, dhulka Falastiiniyiinta awoodda looga haystay iyo arrimo kale. Waxa uu sheegay Israel inay tahay musiibo dunida ka jirta, laakiin dadka reer Somaliland xilligani dul timid, islamarkaana dhinaca kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynaysa kahortaga dhammaan iskudayada Somaliland ay ku doonayso inay Israel ku keento dhulkani. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa uu raaciyey inay ka shaqeynayaan kahortaga arrintaasi iyagoo aan ka labalabahin. Waxaana uu xusay in musiibadaasi uu meesheeda joogta Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisu gacmahooda kusoo qaadeen, dhulka Soomaalidana ay keeneen. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu bishaareeyey madaxweynuhu inay wadaan dadaalada kama dambaysa oo loogu hortegayo dhammaan arrimaha iskudayada dhulka ay Israel ku qabsanayso, halkaan oo ay doonayso saldhigyo military inay ka samaysato si ay awood ugu yeelato maamulka biyaha gacanka Cadmeed ee Badda Cas ilaa marinka Baabal Mandaba, taas oo ah waxaa ugu weynay amni darada usoo jiidaya dhulka Soomaalida. Waxaa hadalkiisa madaxweynaha laga dheehan karay kalsooni buuxda uu ku fadhiyo iyo sidoo kaleeto dowlado shisheeye oo daha gadaashiisa u taagan. Macluumaad hoosena waxay muujinayaan inay jiraan qaar ka mid a quwadaha dunida ugu sarreeya xilligani, kuwa oo ka shaqaynaya sidii Muqdisho loo difaaci lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa awoodda Israel ay doonayso dhulkan inay ku samaysato. Dib marka loo milicsado, waxaa jira heshiisyo difaaca Soomaaliya la gaartay wadamo kala duwan oo Turkiga iyo Masar ay ugu horeeyaan. Badda iyo barrigaba Turkidu mas-uuliyad ayaa ka saaran difaacooda, waana mid ka mid a waxyaabaha laisku haleynayo wakhtigani. Inkasta oo Turkiga iyo Israel dandaasi xoogan uu ka dhexeeyo, meel kastoo ay isku arkaanna gacmaha laisula tegi karayo, haddana xukuumadda Ankara heshiisyo difaac la gaartay sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya, kuwa oo muujinaya in badda iyo barrigaba iyadu ay mas-uul ka tahay difaacooda inta ay 10-ka sane ay soo aadan dhammaanayaan, kolkaa oo ay diyaarinayaan ku dhawaad 10,000 oo ciidamada badda Soomaalida ah, kuwa uu qalabeyntooda xitaa iyaga looga fadhiyay muddada intaas leeg inay ku diyaariyaan Turkidu. Si kastaba, marka la eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celinaysa inay ka shaqeynayso kahortaga doonis walba oo dhankaas iyo Israel ka imaanaysa dhulka Soomaalida lagu imaanayo. Waxaana ay uu sheegay Madaxweyne Xasan in tallaabooyinkaasi marka dhanka awoodda laga yimaado ay jiraan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo xukuumadda Muqdisho ay ku howlan tahay, kuwaas oo aan marnaba laga daalayn in looga hortago iskudayada Somaliland iyo Israel wadajirka ay wadaan ee khatarta amni ku ah dhulka Soomaalida, gaar ahaana dadka reer Somaliland. Horey quwado kala duwan ayaa si weyn uga dhiidhiyey doonista Somaliland iyo qorshaha ay ka shaqaynayso.
Waxaana ugu horreeya Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwa oo hanjabaado culus soo diray, lagana cabsi qabo inay abuuri karaan tallaabooyin qalqal amni darro abuura, sabab la xiriirta ka hortagooda ay doonayaan inay Israa'il ka weeciyaan dhulkan oo ay kasoo horjeedaan marnaba inay galaangal iyo saameyn ku yeelato amniga guud ee Geeska Afrika. Daawada, haddii aad ku sabtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan kuleenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go-aan qaraar uu qaatay, iyadoo dhanka kale lasoo warinayo heshiis ula gaaray xubno ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan. Isagoo ka hadal jeedinayay furitaanka kalfadhiga sideedaad ee golaha labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan ayaa ka dhawaajiyey go-aan qaraar oo ah inaan cidnaba loo joojin doonin dadaalada dalka lagu horumarinayo. Isaga oo markaasi ka hadlay dooda mucaaradka, waxa uu xusay inaan sharciyad aysan ku fadhin, wax tala ana aan la siihin, keliya haddii lagu tixgeliyey ay mudnaan leeyihiin go-aanada ay soo jeedinayaan, balse ay yihiin kuwo kala qaybsan oo qudhooda aan waxba isku waafaqsanayn. Waxaana madaxweynuhu si toosa u caddeeyey in muddo kororsigiisu uu yahay mid meel maray, cidna aysan hor istaagi doonin. Waxa uu sheegay in kalfadhiga sagaalaad iyo kan 10aad baa loo furi doono labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, taa oo ka dhigan in sanad iyo dheeraadka soo aadan baarlamaanku sidiisa usii shaqayn doono. Waxaa hadalkiisa madaxweynuhu uu raaciyey in dowladdu ay wado dadaalo kala duwan oo dhanka hirgelinta doorashooyinka, isagoo ku dooday in doorashooyinka ka dhacay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay yihiin kuwo markaasi xor iyo xalaal ah oo ku dhacay habkii ugu wanaagsanaa. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ku muujiyey doonistiisa inay tahay mid dhaqan galaysa, aysanna jirin cid muddo kororsigiisa hor istaagaysa. Dhanka kale, macluumaad hoose oo la helayo ayaa daaha ka qaadaya in madaxweynuhu heshiis buuxa la gaaray xubno ka mid ah kuwa mucaaradka ugu awoodda badan. Ila xogaal ayaa daaha ka rogaya in Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar uu heshiis buuxa la gaaray oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinaca Xasan Cali Kheyre lagala soo wareegay. Xogtu waxay tilmaamaysaa heshiiskan in markaasi ay ka shaqeeyeen xubno ganacsato iyo siyaasiyiina oo beesha Mursade ka soo jeeda oo Madaxweyne Xasan iyo Jacfar isku soo weeciyey, waxaana u ahaa sargaalka ciidana keliya ee awooddiisa ay ku tashanayeen mucaaradka qaarkood. Waxaa loo ballan qaaday xilal kala duwan oo Jacfar markaasi loo siinayo xubnaha uu la doonayo, waxaana ugu badan taliyaha NISA ee dekadda Muqdisho, taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, agaasinka fiisooyinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka, madaxa hubinta baasaboorada isla hay-addaasi jinsiyadaha, safiir loo dalacsiinayo mid ka mid a xubnaha markaasi xilligan ka shaqeeya safaaradaha shisheeye ee ka agdhow Danjire Abuukar Baalle ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, macluumaadka qaar waxay muujinayaan in guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure xilka laga xayuubin doono ninka dhanka maaliyadda qaabilsane, laguna bedeli doono Jacfar iyo siyaasiyiinta kale xubnaha ay gadaal ka riixayaan mid ka mid ah. Si kastaba, Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya inuu si laba jibaarayo dagaalka mucaaradka uu kula jiro, isagoo si weyn u quudaranaya ka hortagga doonistooda. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa la qorsheynayaa inuu hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinacyadan laisku soo dhaweynayo. Qodobo xasaasi ayaa la filaya dhinacyadu inay ka doodaan mar kale, waxaana qabanqaabada kulankan ka shaqeynaya qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo Soomaaliya, kuwaas oo Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya doonaya inay heshiis gaaraan. Waxaana laga doodaya arrinta ugu muhiimsan, sharcaanshiyaha maamulka Axmedoobe. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa quudareynaya in la aqoonsado sharciyadda maamulkiisa, islamarkaana la aqbalo doorashadii ugu dambeeyay uu qabsaday, iyada uu diyaar u yahay inuu hoggaansamo dhammaan soo jeedin kasta oo dhanka Villa Soomaaliya ka timaada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa weli ay ku doodeyso in loo baahan yahay in Madaxweyne Axmedoobe uu aqbalo go-aanadii hore wax uga qaatay doorashooyinka qof iyo cod, inkastoo taas aan loogeyn suurtagelayso. Si kastaba, isku soo dhaweynta dhinacyadan ayaa meesha ka saaraysa haddii ay dhacdo markaasi dhabarjabna ku noqonaysa mucaaradka iyo maamulka Puntland intaba, kuwa oo quudaraynaya si weynna u doonaya in markaasi ay noqoto qorshaha haatan soconaya mid waxba kama jiraan, islamarkaana Axmedoobe iyo Deni iska garabsadaan sidii mucaaradka loo taageeri lahaa, dowladda Soomaaliya lagu qasbi lahaa nooca doorasho iyagu ay doonayaan. Dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna, daawadayaal. Markana, Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn waxa uu hoyanayaa Iiraan kadib dhibaato lixaad leh oo kasoo gaartay dagaaladii Bariga Dhexe iyo duqeymihii halkaasi ku hobtay. Dowladda xukuumadda Abudabi ayaa lagu wadaa Tehraan inay hoos tagto, islamarkaana magdhow ay bixiso, heshiisna ay la gaarto, iyadoo guud ahaanba u hogaansamaysa sujeedinta hadda kadib Iiraan ka imaanaysa. Sababtan waxay tahay cawaaqib xumada ay ka dhaxleen Imaaraadku tallaabooyinkii hore ay u qaadeen iyo gabaadka Maraykanka ay siiyeen. Iiraan ayaa bixisa duqeymo waaweyn oo lala beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Imaaraadka Carabta, sida lamida dalalka kale Khaliijka.
Sababtan waxay inay ka jawaabaysay duqeymihii halkaas Maraykanku ka soo qaaday, iyadoo u arkaysay in iyagu ku garabsiiyay Maraykanka dagaalka Iiraan uu ka soo qaaday waa dalalka Khaliijka ee Imaaraadka ugu horreeyo. Haatan waxaa muuqanaysa in qaybo badan oo ka mid a dalalka Khaliijku ay Iiraan isku dhiibayaan, iyagoo ka laabanaya dhibaatooyinkii markii hore ay geysteen ka garaabaya, islamarkaana aan loogeyn dhanka kale Maraykanku sida ku aqbali karo qorshahaas iyo doonista dhanka iyo ka imaaneysa markaasi Imaaraadka Carabta oo si weyn saldhigyo ugu leeyahay Maraykanku. Lama oga heshiiskan inuu si rasmi kusoo idlaan doono in kaleeto, laakiin si weyn ayaa isha lagu hayaa. Guud ahaan daawadalinta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku sabtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shirgaro, asxaabtada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.